Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen walxa qarxa iyo dadkii waday. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegayaa inay kusoo qabteen afar xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xubnahan ayaa saraakiisha howlgalka hogaaminaysay waxa ay sheegeen in xilliga la qabanayay ay wadeen qarax ay kusoo dhex qariyeen jawaan ay ku jirtay galley, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Marka. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in xubnahan la qabtay ay ku jiraan laba dumar ah, islamarkaana lagu hayo baaritaan intaasi ka dheer. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkanba aada u sii xoojiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo toddobaad ka hor warar soo baxayay ay sheegayeen in ciidamada amniga ay qabteen gaari dameer lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Faahfaahinna waxay kasoo baxaysaa isku horimaad xubno Shabaab ah iyo ciidanka dowladda ku dhex maray Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena faahfaahin laga helayo qarax ka dhacay isla maanta magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa wararkan inoo haya.
Qaraxan oo ahaa gaari Toyota Baraada oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka dhacay agagaarka Shineem Nasri oo u dhow isgoyska Digfeer, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gaariga ayaa la sheegay in saaka markii hore ay ka shakiyeen dadka shacabka ee ku nool agagaarka Shineema Nasri, kadib markii gaariga uu soo galay waddo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay xireen muddo dhowr bilood hadda laga jooga, islamarkaana dadka shacabka ah ay ku wargeliyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa agagaarka isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku amreen ruuxii waday gaariga inuu kasoo dego, bal taasi ay keentay inuu diido, iyadoona ugu dambeyntii ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaariga rasaasayeen, taas oo keentay in rasaastii lagu dhuftay gaariga ama lagu riday oo ku qarxo. Waxaana warar qaar ay sheegayaan in qaraxaas uu sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba hanti dadweyne burburkooda. Qaar ka mid ah dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay ayaa warbaahinta uga sheekeeyey faahfaahinadii ugu dambeeyey ee qaraxaas.
Saaka markay wax dhacayeen meesha aniga waa jiifay. Gabar yaroo mataqaana wax doonida ay soo garaacday weeye kicisay. Boolisaa kadib yimaada, waxay dhaheen meesha qaraxa yaalo, baabuur hortaada yaalo ee ka bax. Saasaa uga baxay, alaabtiina meesha kalama bixin. Dhibkaanana gaar hadda burburkaan aa ujeediin, gurigiina sidoo kale u baabaasan yahay isagana mataqaanaa inta loo iga xiga isagana. Marka waa saasay wax noo gaareen.
Wax oo khasaare maaliyadeed u aragnaa, wax hantiyeed ma jiro saameyn ku yeeshay?
Maya, dadkii mataqaana badanaa xaafadda waa laga saaray, burbur dadeed la jiro mataqaana dadka ku dhinta way yaryihiin, ilaa dadka badbaadiyey. Baabuurka qaraxa mataqaana oo meesha baakinaa iyo dadkii meesha ka saarnay dhammaanteen ayaa anagoo ku wada fogaana lebis, wax kaloo culeys ma jiro.
Anigu waxaa arkay afar qofood, dadka waxay sheegaan sagaal. Indhahayga waxaa saaray afar qofood meesha ku dhimatay oo arday u badnaayeen, ha arday carruur u badnaayeen meesha ku arkay. Dad badan oo askar meesha ku gogaan la sheegaya, indhahayga maana saarin, laakiin afar qofood indhahayga aan saaray. Gaariga qaraxa gaari baraada dadka dhahayaan, gaari baraada waayo madow oo ahay, waayo qof hadduu qarax ku dhiyo qarax dadka banaanka taagan ku dhintay, dad qof saarna ku dhimanaa waa qasab.
Marka laga soo tago qaraxaasi khasaaraha sababay ee dhimashada dhaawac, ayaa war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxaa lagu shaaciyey in qaraxaas ay ka hortageen ciidamada amniga Soomaaliya, islamarkaana uusan geysan wax khasaare ah. Ha yeeshee wararka soo baxay ay sheegayeen ku dhowaad shan ruux ee qaraxaas ku geeriyoodeen, tobaney kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ku sugnaa halka qarax uu ka dhacay. Dhinaca kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo hubeysnaa ayaa dagaal wuxuu ku dhex maray bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku leeyihiin isgooska Sebiana, degmada Hodol ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa yimid kadib markii rag hubeysan la sheegay inay weerareen barta kontarool ciidamada dowladda halkaas ay ku leeyihiin. Muddo kooban ayaa la sheegay inuu halkaas ka dhacay dagaal kooban u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo raggii hubeysnaa. Saraakiil ka tirsan ama mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ayaa waxaa sheegay in ciidamada ammaanka ay toogteen laba ka mid ah raggii rasaasta ku furay barta kontarool oo ciidamada dowladda ku leeyihiin Sebiano, kuwaas oo doonayay sida ay sheegeen inay si awood ah wadada ku maraan. Dagaalka maanta ka dhacay degmada Hodan Ayaa waxa uu daba socday kadib markii barqinimadii maanta gaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa uu ku qarxay agaarka isgoyska Digfeer, waxaana la sheegay in xaaladda haatan ay tahay mid degan goobtii qaraxyada iyo dagaalka ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Xaaladda magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta ka duwaneyd maalmihii lasoo dhaafay oo amniga magaalada uu ahaa mid wanaagsan, waxaana weerarka lagu qaaday koontaroolka ciidamada dowladda ee Sebiano mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab.
Maamulka Somalilandna waxa ay ka hadleen oo faahfaahin ay ka bixiyeen sida loo maareeyay ajaanib dhowaan deegaanadeeda lagu dilay. Ubax Maxamed ayaa warkan inoo haysta.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dad caraysan oo ka mid ahaa muruqmaalka dekada Berbera ee Somaliland waxa ay weerar sababay dhaawacyo culus ay ku qaadeen qaar ka mid ah shaqaalaha xamaaladada ajaaniibta ah ee ka howlgala dekada magaalada Berbera, waxaana markii ugu horreysay dhacdadaasi ka hadlay maamulka Somaliland. Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi, ayaa cambaaraysay falkaasi lagu dhaawacay shanta ruux ee ajaaniibta ah, waxa ayna sheegtay inuu ahaa mid sharciga iyo dastuurka Somaliland ka hor imaanaya. Sidoo kale waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in Somaliland ay tahay goob nabad ku caanbaxday, balse aysan ogolaan doonin in dadka layska weeraro, sidoo kalena qof walba oo wax tabanaya uu soo maro sharciga iyo dastuurka Somaliland, iyada oo u digtay dadka ku kacaya falalka noocaas oo kale ah.
Dastuurka iyo xeerarka iyo shuruucda waxaa loo sameeyey inuu qofka qabto oo lagu ciqaabo ama inuu qofka xuquuqdiisa siiyo. Marka ugu horeysa waxaan cambaaraynayaa fal kasta oo sharciga jebiya ama dastuurka ka hor yimaada ama xeerarka dalka khilaafa, waan cambaaraynaya. Sababtu waxa weeyaan, boolis baa jira, wasaaradda shaqogelintaa jirta, barasaa baa jira, maayir baa jira, maareeyaha dekedaa jira, waxa kambaniga iyo sharaa'iga raggii haystay ee manajerada ka ahaa baa jira. Waxa weeyaan waxaasoo dhan iyadoo aan loo gudbin dacwad oo aan cabasho loo geynin in gacantiisa uu qof qaado oo uu weeraro oo uu naftiisa halliga waa xaaraan runtii.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanada Somaliland ayaa dhowr jeer waxa ay ka cawdeen in shaqo aysan qaban karin la siiyo dadka ajaaniibta ah, waxaana Hinda Jaamac ay sheegtay in xeerka shaqaalaha rayidka Somaliland uu horyaallo golaha wakiilada, islamarkaana ay rajeynayaan in maalinta Khamiista ah ee soo socota la ansixiyo.
Maxkamad ku taala magaalada Hargeysana waxa ay xukun ku riday wariye Cabdimaalig Coldoon oo maalmahanba ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Maanta oo Isniin ayaa maxkamadda magaalada waa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland waxa ay go-aan ka gaartay kiiskii dacwadda ah ee loo heystay wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wariye Coldoon ayaa dhowaan xeer ilaalinta maamulka Somaliland waxa ay ku eedeysay in uu ku dhacay falal ka hor imaanaya qarannimada maamulka Somaliland, sida ay yidhaahdeen, iyo in uu dugsiga Abaarso ku tilmaamay mid lagu barto waxyaabaha ka baxsan anshaxa diinta Islaamka. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta la hor keenay wariyaha, waxaana ay xukuntay ama ay ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Qareenada u doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xukunka kadib warfidyanada u sheegay in xukunkaas uu yahay mid baadil ah, sidaas darteedna ay soo dhodhoobtay falalka eedeynta ah ee la hubiyey wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, sida uu yidhi xeer ilaalinta maamulka Somaliland. Waxa ay sheegeen in maamulka sare ee dugsiga Abaarso gebi ahaanba uu kasoo horjeestay arrintan, isagoo sheegay in uu yimaado maxkamad waa fadhiga maxkamadda. Waxaana uu sheegay in xeer ilaalintu sidoo kale ay soo abaabushay, sida uu hadalka u dhigeen qareenada Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, dad ay ku tilmaamayaan dhibanayaal, kuwaasoo maxkamadda maalin ka hor xukunka intaysan gaarin ku dhawaaqay in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ijaafeeyey ardaydii u dhiganayday dugsiga Abaarso, sida ay waalidiintu yidhaahdeen.
Marka hore aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaa loo haystay laba eedood. Labadaasi eedood mid laba qodob bay ahayd, midna hal qodob bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa iskuulka Abaarsaa ku haysta, midna waxay ahayd qarankaa dhibanaa oo madaxweynaha wax ka sheegtay. Haddii aan kala qaado iskuulka Abaarso, Marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay, iskuulka Abaarso totally wuxuu istaagay dhibano kamihii dacwadda. Xaashida eedda waa wada arki kartaan, meel allaale meelay kaga taalla iskuulka Abaarsaa dhibana ah ma jirto. Dowladda iyadoo ku raadgadanaysa oo eedaha kale u haysato Cabdimaalik ku qiildiyeysa, waxaa la raadiyey qaab loogu soo diro iskuulka Abaarso. Waxaa markaa la sameeyey in magacyadii dadkii iskuulka ka madaxda ahaa lasoo qoro. Magacyada nimankii lasoo qoray, Jimise baa ka mid ahaa. Nimankaasina totally iyaguna way diideen inay maxkamadda yimaadaan. Intii dacwaddii socotay waxaa xafiiska xeeraantu abaabulay oo suuqa la kiciyey dad waalidiina oo la leeyahay dadkanaa dhibanayaala. Dadkaas xaashida eedda meel laba kagama xusna. Fadhigii saddexaad baa iyagoo maragyo lagu soo qoron dhibanayaal ahayn xaashidooda eedda maxkamadda la keenay. Waxaanu ka qareen ahaan leenahay, war xorriyadda aasaasiga ee qofka muwaadinkaa, xorriyadda hadalka ugu muhiimsan. Dastuurku intaasoo jeer oo aanu ka hadal waxyaabaha kale ilaa xeerarka 135 xeerka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu odhanayaa xeerarkii dowladdii Siyaad Barre waxaa lagaga dhaqmaya wixii aan ka hor imanay xuquuqaha aasaasiga oo ugu horreyso xorriyadda hadalka. Maanta maamulka gacanta ku haya Jamhuuriyadda Somaliland amba xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay ka dayso ummadda cadaadiska. Qofkii koowaad maaha Cabdimaalik.
Wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ay xukuntay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex magaalada Hargeysa ayaa xusid ay mudan tahay in dhowr bilood uu u xiran yahay maamulka Somaliland, waxaana xarigiisa uu noqday mid soo laalaabta, iyadoo la xasuusto xukuumaddii ka horeysay Muuse Biixi Cabdi ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku xukuntay mar muddo 6 bilooda, inkastoo markii dambe cafis madaxweyne uu kusoo baxay.